Are you ready for this? This is crazy, man. I'm here in Lido Beach.
Siin Asadow, maanta waddadan ada lagugu magac dari Asad Xaajiyo Road, waxaa waaye waa mudan tahay.
Waxaan rabnaa markaan ballan qaadaynaa waddadan oo aan maanta rabnaa hadduu Ilaahay halkaan ka ballan qaadno Asad loogu magac daray inaan garab ku siino sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi lahaa. Intaas kadib waxaan rabaa anaguna ka wasiir wasaaradda dhalinyaro ahaan, waxaan rabaa Asad oo nin role model u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, ku sultan dadaal badan, haddana muujiyey geesinimo.
Magaalado dhan u kacday meel walbo magaciisa
Wakiilka dhalinyartana waa laga dhigay.
Jago xil weynaa loo magacaabay oo Dhallinyaradoo dhan waxaa la dhahay Asadaa wakiilka ah, asagaa wakiilna naga ah.
Waddada tanna isagaa loogu magac daray.
Waddadanna waxaa loo magac daray Asad Xaaji.
Dadaal guul walba waad gaaraysaa. Asad Xaajiyow horto marka ka degitaanka uu ka degay kadib waxay noqotay historical kale mar kale in shacabka sidaa u badan aad ujeedaan ay soo dhaweeyaan. Qof la jecel yahay unbaa sidaa loo soo dhaweeyaa. Maanta waxaan doonayaa Asad Xaajiyowga aan u jeedno ee weliba maanta nool ee shaksiga maanta sidaa arta loo jecel yahay ah ayaan isku barbardhig waxaan ku samayn doonaa dadka xumaanta u bareeray ee cidna xitaa aysan jecleen maanta cid qabiil ku taageerayso oo reernimo waxaa way u xogsanayso xigaal kaga dhiganayso ma ogiye. Dadka maanta ku suntan wanaagga Asad Xaajiyow in lala barbardhiga ma ahane, dadka xumaanta waxaa weeye mar walbo yani soo tawiyo ayaa waxaan doonaynaa bal inaan dhahno war ninkan aad u jeedaan sidaa arta loo jecel yahay wanaagga uu gaaray maxaad u dooran weysan intaad xumaanta iyo qabiil iyo balaajiin maanta inaad faafisaan aad jeclaan laheedeen. Anyway, marka hore waxaan ku hormarayaa Asad Xaajiyow ka degitaankii uu ka degay kadib Marko waxaa isla markaa iyadaba loogu magac daray waddo ka mid ah waddooyinka aan u malay kulley kuwa ugu waaweyn ee magaalada shaaraca ee qaar yani waxa weye dhex maro. Kaaga sii darana waddada iyada ah maanta isaga magaciisa ayaa macnaha loogu magac daraya Asad Xaajiyow 27 ayaa waddadan yani waxa weye la dhahaa. Waddada markaa gaarto tilmaanta markii la tilmaama maarata hadhow maxaa lalahay ma taqaannaa waddada wadnaha yani jidmareexaan soo had Muqdisho ay waddooyinka ugu waaweyn maaha. Hadhow waxaa leeyahay waddada weyn ee waxaa waaye marto macnaha Asad markaa gaarto luuqa hebel markaa gaarto waddada waxaa maraysaa Sheekh Cali Suufi ma aragta soolama dhihi jirin Muqdisho markii la joogo. Hadda waxaa leeyahay Asad Xaajiyow waddada markaa gaarto waddada Asad Xaajiyow xaggaa u leexanaysa macnaha. Muxuu ku kasbaday intaas? Wanaagiisa iyo qalbi wanaagiisa, wanaagiisa oo idil oo yani qalbigiisa ku jiray ayuu banaanka soo dhigay, ummadda Soomaaliyeedna role model u noqday. Adiga marka adoo qabiil ka hadasho oo maanta yani Daarood dabada la galaayo ole Daarood yani waxaa weye marka loosii kala dhacana Daaroodka yani intuu u sii kala baxa mid ka mid ah dabada la sii galayo oo laga yaabaa reerka aad sheegatay inay maanta kuleeyihiin warkan yaa naga qabto waxaa weye uu naga aamusi mar un iyo midka Hawiye dabada la galaayo haweennimada markii laga sii dhadhacana qabiil ka mid ah dabada la sii galayo sii sheeganayo. Bal ka waran ninkaa qabiil ku ordaayo ee waxaa weeye dooranayo maanta yani waxaa weeye jeex ka mid ah. Bal ka waran Soomaalida jeex ka mid ah, xitaa jeex ma ah yani cad ka mid ah Soomaalidu dooranaya. Wuxuu leeyahay ani cadkaasaan rabaa keliya. Ninku leh iyo ninku leh ka waran waxaan rabaa yani Soomaalidoo idil. Ninku leh bal ka waran Soomaalidoo idilaan rabaa. Asad Xaajiyow wuxuu doortay yani jirkiisoo dhan in yani qayb ka mid ah inuusan dooranin keliya, in jirkiisoo dhan yani waxaa weye u wada dhaho jirkaygoo dhanaa rabaa camal qof yidhi camal jirkayga yani qof maanta markuu qabaysanayo so yani jirkoo dhan wada dhaqaay, ma qof waxaa jira meel gooni dhaqaay Waa maya, soo ma? Yani Asad Xaajiyow wuxuu yidhi jirkaygaan rabaa oo idil inaan yani nadiifiyo, qalbigayga xitaa ku dara nadiifiyo, yani Soomaalidana ay arkaan inaan qof nadiif ahay oo waxaa weye dadna amaad kuna dhegin, dadna caayin, dadka yani aan kala geenin, balse dadka isku keeno. Intiiba maanta role model ku noqday. Marka adiga qabiilka ka hadlo ee qabiilka maanta hore uu ku daba jijiro ee qabiilka yani waxaa waye tafatiro, adigii maanta Asad Xaajiyow ma isku meel baa geli kartaan? Maalin dhaweyta markii la qaybinayo waxaa weeye ee awardka 100 most influential yani people markii la qaybinayo, midaa wuxuu dhahay nin Xuseen Ogaadeen lagu magacaabo, wuxuu yidhi ani maxaa la ii siin waayey boqorka karbaashka? Xuseen Ogaadeenow, haddaad ogaan laheed qaabka laguu nacay iyo sida laguu yasa, xitaa meelaha qaar markaad yani xitaa waxaa weye aad ka hadashid, horta maada dhacdeen, horta maxaa wax la ii sii horta maada dhacdeen. Horta inta daawato kun baa daawata ninkaas, celcelisaan kun baa daawato, ani ka badan soo daawanaysa weligay maba arkinbo. Celcelis kunka daawato waa Ogaadeen. Ogaadeen marka laga sii dhaadhacana waa in maxaan soo raa Cabdullah inta daawato maanta miday Daahir Cabdullah Cali soo dhahaan lacagtiisii wuxuu sheegtay awooddiisii iyo in yaroo dumaro waxaa weye uu lacag waar ururiyo iyo in rajo kale oo isa yani Daahir Cabdullah Cali soo berri waad u tegi doontaa yele waad u tegi daan, yani waxaa weeye laga yaabaa waa casa, yani waa dadte casa, yani waxaa weeye waad u tegi doontaa laga yaabaa dad isleh unbaa asagana la jiro. Sidoo kale nin garyaqaan lagu magacaabay way badan yihiin dhalinyaro fara badan waxaa jira maanta qabiiliyo balaajin ka hadlaan. Intaa waxay doorteen cad kamid ah maanta Soomaalida inay dhahaan cadkaasaan annaga waxaa weeye aan maanta waxaa weeye Soomaalida aan jecel lahay inaan saameyn ku yeelano, laakiin Soomaalida inay ku wada jeclaadaan ayaa kaaga wanaagsan in cad kamid ay ku jeclaan lahayn. Marka runta jirtaa waxay tahay oo sideedaba aanan laga gambanin oo waadixa ah markii laga yimaado waxyaalaha qiyaaliga ah, ninkan Asad Xaajiyow ah waa nin role model ah ummadda Soomaaliya inay ku wada daydaan, nin maanta yani waxaa waxgal ah, naftiisa wax taray, ummadda wax taray, waalidiintiisa wax taray. Isaga maanta waxaa weeye iskooro badan oo Soomaalida hore aan u dhiganin nin dhigtay weeye, nin lagu daba dayan karo, nin yani la dabagelgeli karo, nin yani maanta waxaa weye mudnaanta iyo libintuu leeyahay loo diidi karo ma ahan. Marka waxaan leeyahay Asad Xaajiyow 27 ciddii yani waxaa weeye rabto inay ku dayato ha kaga dayato wanaagiisa, qalbi yani waxaa weeye nugeelkiisa, sidoo kalena isaga shaksiyadiisa wanaagsan in lagu daydaa wanaagsan. Adiga laguma dhihin qof markaa ku dayanayso yani isagoo dhan ku wadaday laguma dhihin, yani meelo xunoo negative uu iska leeyahay waa la ogyahay, laakiin negativekiisa adiga tix raacraacna laguma dhihin, kaga dayana laguma dhihin, laakiin wanaagiisa 90% wanaagga uu leeyahay kaga dayo. 10-ka kaleo isaga yani waxaa weye nafsiyan uu isaga iskugu xun yahay adiga yani tix raac laguma dhihin. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ninka dhalinyarada ah wuu mudan yahay maanta in saa loo soo dhaweeyo. IShowSpeed iyo dhalinyaradan haddeertan waxaa weeye maanta youtuberada caanka ah ee la yaqaano, markay maanta wadamo kale ay tagaan mise waddankooda ay joogaan, sidaasaa loogu kacaa, sidaasaa loo soo dhaweeyaa, sidaasaa yani waxaa weye maanta mar walba yani loo dhahaa waxaa weeye hebelo waa noo imaaday. Marka in wiilkeena annaga u kacno annagay noo wanaagsan tahay. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukuumada waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirdan cusub tahay. Haddaa hor joogtana waxaan ku leenahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.